Kusoo dhawaataa telefishinka Somali Direct TV. Waxaad nooga warbixisaa kulankii albaabada u xidhnaayeen ee saxaafaddu bannaanka ka joogtay ee madaxweyne Firdhiye uu dalbaday inuu baarlamaanka ka hor yimaado iyo waxyaabihii lagaga hadlay si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa salaamaya Somali Direct TV iyo Yuusuf Xardiidba. Kulanka madaxweynaha dalbaday waxaa lagaga hadlayna waxay ahayd waxa cid kastaaba isweydiinayso oo ugu horeyso marxaladda kala guurka dalkan, sidii xaguu u guurayaa hal sano kadib.
Waaye.
Qorshaha ugu weyn intaas waa wixii kalena wax lagu lifaaqay bay haayeen oo lagaga hadlay saaka. Wixii aad qabtay kalena waad iga weydiin kartaa, waa mahadsanta.
Adaa mudan. Xildhibaan, waxaad nooga warbixisaa kulanka waxyaabihii sida gaarka ah ajendihiisa ugu saabsanaa, arrimaha shidaalkoo taagan wax ma iska weydiiseen? Geedi socodka ayaa naloo sheegay inaad ka wada hadasheene, maxaad geedi socodkana iska tidhahdeen?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Niya waa mahadsan tahay. Kulanka waxa ugu muhiimsan horta marxaladda kala guurku waxa.
Waay.
Qodobka labaad wuxuu ahaa maaliyadda iyo dakhli si dalkan loogu abuuri lahaa iyo dadka
Waay.
ku filan oo qaybaha kala duwan loo qaybqaybiyo oo divisions kala duwan loo qaybiyo.
Waay.
Qodobka kale ku xiga waxaa ugu muhiimsanaa isaguna arrimaha ciidamada.
Waay.
Oo ciidanku hadda saad ogtahay waxaan ku ii sheegay dee wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, tababaruu u baahan yahay, isku dhaf buu u baahan yahay. Shaqadaasina shaqooyinka ugu weyn haddeer aan maanta ka wada hadalay bay ka mid tahay.
Waay.
Waxyaalaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha booliiska iyo horumarintiisa magaalooyinka waaweyn, arrimaha khayraadka oo laysla gartay waxaa la idhahdo in khayraadka ay SSC leedahay SSC ma cid kale ka warbixin kartaa aysan jirin.
Waay.
Waxaan dadka SSC raalli ka ahayna sida horeba loo aynu barnaamijkeenaba ugu wadnaba dowladnimadeenaba inaan dadka la horkeeni karin. Qodobadaasa ugu muhiimsanaa waxaan kugu sheegay kolley intaan ka xasuusta hadda.
Ku yimaado miro dhalka ama natiijada shirkani iyo qodobada la isla qaatay maxay ahaayeen?
Maanta waxa ugu weyn laga hadlay waxay ahayd khudbad iyo warbixin, information in lakala xog lakala qaato. Midho dhalku waxa weeye wixii haddeer ka dambeeyay in laysku waaniyey oo laga howlgalo sidii si guud iyadoon mucaarad iyo muxaafid iyo bahalka yartoona kala lahayn, sidii dalkan marxaladda ku jiro looga saari lahaa. Shiro dambe la qaban doono, guddiyo la saari doono, shirweynayaal la qaban doono. Qorshaha ugu weyn waxa weeye waxaan ku in la wada shaqeeyo wixii maanta marka warbixintaan maanta la helay kadib ee la helay wixii ka dambeeya waxa weeye waa dariiqooyinkii ay maraysay, jadwalada la kala qaatay, waxaan kugu sheegay xogtooda la isla wadaagay, jadwalada in la raaco oo wixii ka dambeeya ay shaqo noqdaan iyo waxaan kugu sheegay sidii wax midho dhala dalkii deegaanka loo gaarsiin lahaa.
Xildhibaan, waxaa jirta guddi dastuura oo rabo madaxweynuhu inuu qabanqaabiyo sida nagu maqaalada. Gudoomiyaha baarlamankuna wuxuu samaynayaa ama sameeyeba guddi ansixin ama dhammaystirka axdiga. Marka howlahaas isu qabanayaan?
Marka hore waxaan oo dhan waxay hoos imaanayaan dastuur bay kusoo ururayaan.
Haye.
Guddida dastuurku waa dastuur, iyadu waa waajib in la sameeyo ama madaxweynuhuna uu sameeyo. Guddida waxaan kugu sheegay dastuurka baarlamaankuna iyagay la shaqaynaysa oo waxaan kugu sheegay way wada shaqaynaya.
Waay. Waay.
Almuhim taa madaxweynuhu magacaabay iyo cid kastoo la magacaabo iyo dadkii bulshada ahaa iyo muhiimaddu waxa weeye dastuurka iyo waxaan kugu sheegay in dastuur loo guuro la dhammaystiro. Dastuurka dhammaystirkiisuna wuxuu noqonayaa yaa waxaynala leh yaa waxaynala lahayn. Marka ama madaxweynuhu soo magacaabo, tan baarlamaankuna shaqadeedu waa dastuurka iyo dib u eegista iyo la shaqaynta guddiyada la magacaabay, fulinta ay magacowday, ciddii kale ay khusaysay hadday federaal tahay in lagala wada shaqeeyo, waa wada shaqeynun. Cid kasta inay xog hesho, guddi ay u qaabilsan ay hesho oo isla shaqeeyo oo warbixinta la kala qaato oo marba wixii lagu shiro dib loo socodiyo. Ajenduhu waa intaa.